Waa mar kale iyo fariin ay dirayso wasaaradda caafimaadka gobolka Cayne Puntland. Bulshada gobolka ayay ugu baaqday inay ka digtoonaadaan halista COVID-19. In ka badan 50 qof ayaa laga helay COVID-19 magaalada Buuhoodle. Tirada la baadhay dadka waa 80 qof muddadii isbuucan, waxaana laga helay 59 ka mid a dadka la baadhay, shan ka mid a ayaa dhintay, sida uu ku waramayo Doctor Cabdalle Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka.
Guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn inaan u xaqiijino in gobolka oo dhan, degmo ilaa tuulo, uu ka jiro xanuunka coronavirus, oo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba ay dadka nalooga keenaya ay yihiin positive. Marka lagu daro xitaa kuwa xadka Etoobiya ku jira ay yihiin positive oo xanuunka aan ka helayno. Waxaanu baadhnay ilaa hadda 80 qof oo xanuunkan aanu ka helay 59 ka mid ah, halka shan ka mid ay yihiin dhimasho. Sidaa darteed bulshooyinta gobolka Cayn waxaan ugu baaqaynaa inay taxadarka sii laba jibaaraan, inay qaataan awaamirtii caafimaadka la siiyey, inay tallaalka qaataan, xarumaha tallaalka ay tagaan, inay kala fogaadaan, inay yaraystaan goobaha lagu kulma ee laisugu yimaado. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta inay tale isugu yimaadaan si iskaa wax u qabsa ah xaaladan aynu isaga kaashano sidii wax looga qaban lahaa, aynu ugu hortegi lahayn ama aynu u xakamayn lahayn. Runtii inta aanu baadhnay in ka fara badan oo aan la gaari karin ama aysan waqtigu noo saamixin aan gaadhno ayaa iyaguna jira oo xaafadaha iyo tuulooyinka kala duwan ku xanuunsan oo intaa soo xidhiidhaya oo xaaladooda aan la soconnaa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa marka koobaad inuu innaga iyo islaamka oo dhan iyo ummadda oo dhan uu inaga nabadgeliyo.
Dhanka kale, Doctor Cabdalle Axmed Rawte, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa qayladhaan u diray bulshada gobolka.
Lahayn xanuunkan oo runtii khatartiisu aada u siyaadayso, ururada bulshada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ninkarmoodka, cuqaasha, isimada, dhammaan ururada haweenka waxaan ugu baaqaynaa in la is abaabulo, in qaab abaabul oo wax u qabsa ah oo iskaashi buuxa aan ku xakamayno xanuunkan. Runtii xanuunkan aad buu hadda u daran yahay, dhammaan gobolka oo dhanna wuu ku baahay, min degma ilaa tuula dadka laga keenayaa, dadkana xaaladooda way culus tahay. Waxaa sii dhammaanaysa oxygentaan haynay. Waxaa loo baahan yahay in oxygen la iibsado, in xarunta karantiilka dadka la keeno, waxa ka dhimana lagu daro. Waxaan u baahannahay in dhammaanteen aan gacmaha isqabsano si xaaladan aan u xakamayno.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.